بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii toddobaad oo sunan kitaabkii Alfiyat Alxadiid, alfaydihii Alimaam Asuyuudi oo ahaa magaciisa Sharxu Durar, Sharxu Nadmi Durar ama Nadmu Durar fi Cilmi Alathar, Nadmu Durar fi Cilmi Alathar. Xadiidka xasanka ayaan kusoo dhex jirnay. Maxaa xasan ah? Kutubta arbacada sunanka maxay yihiin? Arrintaas oo dhan baan kusoo dhex jirnay oo soo marnay. Wuxuu leeyahy mualifka raximahu llahu tacaala: yarwi Abu Daawuuda aqwaa maa wajad, huma adaciifa xaythu gayrahu faqad, والنسائي من لم يكونوا اتفقوا تركا له والآخرون ألحقوا بالخمسة ابن ماجه قيل ومن ماز بهم فإن فيهم وهن، تساهل الذي عليها أطلقا صحيحة ودارمي والمنتقى، ودونها مساند والمعتلي منها الذي لأحمد والمعتلي أما لأحمد والمعتلي والحنظلي. يروي وورنيا أبو داود، الإمام أبو داود. إيش اسمه أبو داود؟ سليمان بن الأشعث أبو السجستاني، أبو داود صاحب السنن. Soo marnay kitaabkiisa 500,000 oo xadiid inuu kasoo dhex bixiyey axaadiistan kitaabkan ku taalla. Abu Daawuud 200 iyo waxaas dhintay baan dhahnay, waxaas dhashay baan dhahnay iyo labadii, wuxuuna dhintay 275-tii ayuu dhintay. Yarwi wuu warinayaa, rawaa yarwi Abu Daawuuda aqwaa maa wajada, waxaas hela oo maaragtay ama maa wujida, wax la hela, maa wajadana waa dhihi karaysaa, aqwa asaxu maa wajada, wixii aas helo baabkan axaadiista ku soo aroortay wixii uga xooga badan oo ugu saxiixsan buu meesha ku warinaya. Yacni axaadiista uga saxiixsan baabkan uu ku soo aroortay buu warinaya. Thumma markaas kadib waxaas warinayaa, yarwi waxaas warinayaa addaciifa, daciifkaas warinaya, axaadiis daciifaas warinaya oo baabka wixii ku soo arooray ah, xaythu meel faqada u weeyey gayrahu gayra adaciifi, daciifka waxaan ahayn hadduu baabkan kusoo arooray haddii u weeye daciifkana waa warinaya. Laakiin daciifka daciif oo ka taga maaha, waa daciif oo xoogaha suu xifdi uu ku jiro raawigiisa, ama majhuululxaal ama majhuululcayl. Majhuulka qofka markii waa majhuul laleeyahay, majhuulka laba nooc uu qeybsamaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Majhuul alcayn, qof cayntiisa baan la garanaynin oo maaragtay fulan ibnu fulan muxuu yahay qofkan maba la garanayo, iyo ama majhuul alxaal, yacni tacdiilkiisa iyo tadciif jarxi iyo tacdiil looma garanayo oo xaaladiisa kale lama garanayo, laakiin daatadiisa waa la garanaya. Majhuululcayn iyo majhuululxaal wuxuu noqdaba dad oo majaahiil ah xadiiskooduu warinayaa oo kabmaayeen haddii duruq kale oo xoogeysa la arkaan. Yani waxaasan warinayn macnaha Abu Daawuud xadiis raawigiisa mutaham bilkadib ama bilfisqi uu yahay ma warinayo raximahu llahu tacaala, liannahu wuxuu arkay Abu Daawuud wuxuu xadiiskan daciifka u warinaya, xadiiska daciifka ah wuxuu ka wanaagsan yahay sidii Imaamu Axmed buu ku tagay ra'yiga, ra'yi dadeed buu ka wanaagsan yahay, ra'yi iyo qiyaas ayuu ka wanaagsan yahay. Yarwi wuu warinayaa Abu Daawuuda aqwaa maa wajada fi lbaab, baabka wixii aas ku hela waxa ugu saxiixsan oo ugu xoogo badan buu baabka ku warinayaa haddaas helo way. Huma intaas kadib yarwi daciifa, daciif buu warinayaa, xaythu meel faqada uu weeyey gayrahu gayra adaciifi, daciif waxaan ahayn haddii uu weeya daciif uu warinaya. Lafdigan labadan bayd waxaa weye waa inaas maaragtay xifdisaan waa laga maarmaan. Hadalka wuxuu ahay asalkiisa Abulxasan Ilkiya miyaa la yidhaha mis Ilkiya in la yidhahan umalayna ama Ilkiya wax la yidhaha ma aqaano, bimacnaa waa luqa farisiya aan filayaa. Alcadiim macnihiisa uu yahay Alharaasi Cali ibnu Maxamed ibn Cali Atabari, yacni ninkaas la yidhaha kelimo uu lahay oo ahay hadalka macnihiisa aadna lafdigiisa uma xasuustay. Waxa weeye Idaa jaalat fursaanu alaxaadiid fi miidaan, adigu sidaasoo kale hadal ceynka hadal uu asaga lahay ayay nadmiyeen oo meeshaan ay ku nadmiyeen. Wuxuu leeyahay: idaa jaalat khuyuulu nnasi yowman tujaari fi mayaadiini alkifaaxi gadat shubahu alqiyaasiyiina sarca tadiiru ru'uusuhuna maca alriyaaxi. Yani jaalat alkhuyuulu fi mayaadiini alkifaax, fardihii baa rogaal celiyeen oo dagaalkii galeen meesh goobta dagaalka ay fardihii dagaalameen. Haddee fardaha goobta, wuxuu leeyahay fardihii nusuusta hadday goobta dagaalka tagaan, haddee meesha masaa'ilka looga niqaashayo wey, halkaas u jeedaa. Qiyaas maxaas noqonaa marka? Yani fardihii nusuusta iyo axaadiista, rijaalu fursaanu ahli lxadiid, markay axaadiista rasuulka iyo aqwaashiisa la yimaadaan qiyaasaan wataa waa shubahu lqiyaasiyiina. Marka waxa weye dabayshaa raacaysaa wey. Yani hadalka fiiri, idaa jaalat khuyuulu nas, yani jaalat alkhayl, macnaha waxa weye dagaalkii bay gashay, goobtii dagaalkii bay maaragtay ay ka dagaalantay. Idaa jaalat khuyuulu nasi yowman, naska fardihiisa marka ay maaragtay rogaal celiyaan, tujaari fi mayaadiini alkifaaxi, kifaaxa yani macrakada goobteeda iyadoo maaragtay dagaalamaysa ordaysa, markay orada gadad shubahu lqiyaasiyiina, qiyaasiyiinta shubahka ay la imaadeen iyo shubhooyinka ay meesha keeneen waxay noqonaysaa sarca. Ish macnaa sarca? Jamcu sariicin, sarca faclaa liwasfin kaqatiilin wazamin. Gadad shubahu lqiyaasiyiina sarca, qiyaasiyiinta shubhooyinkooda waxaa weeye waa meeshay ku daadanaysa, halka ayagoo jiifaad arkaysa. Tadiiru ru'uusuhuna maca alriyaaxi, madaxoodana inta la gura ayaas dabaylaha raaca buu leeyahay. Marka macnaa hadalka waxaas u keenay oo saaxiibkeenna labada beyd oo shicirka waa kalaam cajiib oo wanaag badan wuxuu u keenay. Abu Daawuud wuxuu u warinayaa axaadiista daciifka ah, laakiin aan mawduuc iyo munkar iyo waxaas ma warinaya. Wuxuu u warinayaa waxay ka faa'iido badan tahay axaadiista daciifada ah. Maxay ka faa'iido badan tahay? Qiyaas iyo balaayada iyo araa ra'yi bay ka wanaagsan tahay. Abu Daawuud saasuu wax ku wariyaa. Ayib, liannahu kitaabkiisa waan soo marnay, saxiix iyo xasan iyo wax ku dhadhow buu warinayaa, wixii wahni caadi ku jiro wuu ka hadlayaa, waan soo marnay. Nasaa-ina muxuu wariyaa? Wannasaa-iy man lam yakunuu itafaquu, yani wannasaa-iyu alimaamu annasaa-i yarwi wuu warinayaa man axaadiida man qof xadiidka axaadiistooduu warinaya, duul axaadiiskooda lam yakunuu ay ahayn muxadisiinta itafaquu kuwa isku waafaqeen tarkan lahu, in ay ka tagaan dad xadiidkooda in laga taga aan laisku waafaqin ayay warinayeen. Walaakhiruuna may iska dambay kuwaan, walaakhiruuna hanoo dambaysa. Nisaa-i, alimaam annisaa-i Abu Cabdiraxmaan, magaciis Abu Nisaa-i, alimaam annisaa-i Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb Annisaa-i Alkhuraasaani. Annisaa-i, Annasaa-ina waa la yidhahaa, Annasaa-ina waa la yidhahaa. Madiinatu Nasa waxaa la yidhahaa, waxaa magaalada sidaas looga magacaaba Nisaa bay aheed. Waxay yidhahaan muslimiinta markay bilaada Khuraasaan galeen oy furanayeen, dadkii magaaladaa deganay ayaa ka carareen haweenkii maahini. Muslimiinta de haweenii waxaas ma laynaynin. Magaalada markay imaadeenba waxay arkeen naag moog wax kaleba uguma imaadin. Marka hadee naaga maxaa lagu sameeyey? Waa laskaga tagay, dhulkii unbaa futuuxaadkii unbaa lasii waday. Marka Madiinat Nisaa baa lagu magacaabay. Marka magaalada sidaa ayaa yidhaheen. Alaa itixaal beledkaas ayaa loo nisbeeyey Nasaa-i, waa beled oo Khuraasaan ku yeela. Asagana yaaway Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb Annasaa-i ama Annasaa-i. Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i taqriiban 215-kii buu dhashay, 215-kii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 303-dii. Waxaa la yidhahaa Nasaa-i xagga cilalka xadiidkii aqoontiisa kathiir min ahli alcilmi bilxadiid, xataa Imaam Muslim asaa ugu aqoon badnaay bay leeyihiin baabkaas, yaas ugu aqoon badnaay bay leeyihiin. Kitaabkiisana rajul la jarxiya waa nin kitaabka ugu yar kutubta sunanka ay leeyihiin. Bal waxay leeyihiin bacdu ahli lcilmi rijaal badan oo saxiixeynka ku jiro xadiidkooda uu iskaga tagay Nasaa-i.
Rijaal badan oo saxiixeynka ku jira xadiidkooda muusan warinin. Marka ninkii xadiidkii uu warinayo, ninkii jarxiga markay ahlucilmi jarxinayeen ay ku ijmaacin in laga taga, xadiidkiisi uu qaadanayay. Yani mathalan ahluljarx, a'imat aljarxi waltacdiil, dabaqaad bay lahaayeen haddaad fiirisa. Mathalan waxaa isla marka qaar mutashadidiina iyo qaar muctadiliina labadaba waa jireen. Mathalan waxaa isla joogeen Shucba iyo Thawri oo kale, waa isla joogeen, beledna waa isla noolaayeen. Waxaan umalayna mara waxaan idin sheegay inuu Thawri dhowr mar inuu jarxiyo damcay Abu Xaniifa, uu lahay mar haddaad Abu Xaniifa ka hadashay adna waa ka hadlay. Aad buu u difaaci jiray Abu Xaniifa. Almuhim, Shucba ragga mutashadidiinta lagu tiriyaa, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastam Alcataki Albasri Alwasidi, waxa weeye ragga mutashadidiinta lagu tiriyaa. Thawrina xoogaha ragga ictidaalka u dhow baa lagu tiriyaa. Marka haddii midkood ninka uu jarxiya, midna uusan jarxin noos tacdiiliya, Nasaa-i waa qaadana. Mathalan dabaqadii kasoo hooseysay Yaxya bna Saciid Alqataan iyo mathalan waxaa isla joogaan wakti Cali bn Almadini, ama Cali Almadini maahin, maxaa la yidhaha, Qataan iyo Yaxya bna Saciid Alqataan iyo dadki Cabdiraxmaan ibn Mahdi, yani wakti bay isla ahaayeen, isku tabaqa ahaayeen, raggii jarxiga ayayna kamid ahaayeen. Yaxya xoogaa tashadud baa ku jiri Qadaan, Cali Cabdiraxmaan ibn Mahdina dadka muctadiliintu ahaa. Hadday labadooda ku itifaaqin qofka jarxigiisa wuu qaadana Nasaa-i. Yani mathalan Yaxya ibna Maciin iyo Axmed ibn Xambal waa isla joogaan, laakiin Yaxya ibna Maciin xoogaa waa ku yara adadkay jarxiga, ama Axmed xoogaa ictidaalkiisa ayaa badnaay. Sidaasoo kale qofka caynkaas oo kale ah wuu qaadanayaa Nasaa-i. Yani mathalan waxaa isla joogay aimada jarxiga Bukhaari iyo Abu Xaatim Alraazi, waa isla joogeen, waa ragga yani aimada jarxiga ay kamid ahaayeen. Laakiin Bukhaari waxa waye maarata ictidaalkiisa waa la garanaya, aad buu u dhadhawaay. Abu Xaatim xoogaa waa ku yar adkay baa laleeyahay jarxiga, ragga waa ku yar adkaa. Qofka ayan ku itifaaqin wuu qaadanayaa, maxaa la yidhaha, alimaam Annasaa-i. Marka qofkii ayan ku ijmaacin ahlu xadiid ka tegidiisa, a'imat aljarxi waltacdiil in laga taga ayan ku ijmaacin, walow qaar ba ha jarxiyeeni, wuu qaadanaya buu kuleeyay Nasaa-i. Warka caynkaas wey. والنسائي ويروي النسائي، الإمام النسائي أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي waa warinayaa axaadiida man duul axaadiistooda lam yakunuu ay ahayn itafaquu ku isku waafaqay tarkan lahu, ay tarkahu ka tegidiisa ayn isku waafaqin, wuu qaadanaya. Walaakhiruuna alxaquu bilkhamsati bna Maajahin, qiila waman maaza bihim faina fiihim wahan. Walaakhiruuna kuwa dambeeyeen, walaakharuuna waa iska dhihi kadhaysaa aimo kale ama aimo dambeeyeen oo gadaal ka hadleen. Alxaquu waxay haleeshiiyeen bilkhamsati a'imadii khamsada ahay oon soo marnay. A'imada khamsada yaa way kutubtooda Bukhaari iyo Muslim iyo saddexdii sunanka ahayd oo ah Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Shantan waxay haleeshiiyeen Ibna Maaja. Ibna Maaja bay haleeshiyeen, kitaabkiisa Sunan Ibna Maaja ayay haleeshiyeen. Ibna Maaja taqriiban 209-kii meelahaas u dhashay. Maxamed ibn Yaziid Ibn Maaja Alqasweyni, Maxamed ibn Yaziid Ibn Maaja Alqasweyni 200 iyo muxuu dhashay iyo sagaalkii, wuxuuna dhintay taqriiban 273-dii meelahaas uu dhintay. 60 iyo dhowr san uu jiray markuu dhimanhayey. Waa maaragtay imaam buu ahay. Haddana xooga way haleeshiiyeen. Dadka haleeshiiyey waxaa ka mid ah Xaafid Cabdilghani kitaabkiisa Alkamaal fi Asmaa'i Arijaal, oo Xaafid Mizi uu ugu dambayn doono Tahdiib Alkamaal. Yani labada kitaabba waa matbuuc. Weliba Tahdiib Alkamaal waxaa taxqiijiyey alimaam alcalaama, yani Doctor Bashaar Cawaad oo Ciraaqi ah, calaama, yani aclam annaasi fi hada alcasri birijaali alxadiid ama bitaariikh.
Ayaa taxqiijiyo, taxqiiq cajiiba taxqiijiyey Tahdiib alkamaalki. Marka Alkamaal fi asmaa'i arijaal, yani wuxuu ku soo daray kutub sita, yani khamsada markii rijaashooda wuxuu haleeshiiyey Ibnu Maajah buu haleeshiiyey, isagii aima kalama. Walaakhiruuna, aima dambeeyeen, aimo kala alxaqu way haleeshiiyeen muxadisiin damba alkhamsata, khamsadii waxay haleeshiiyeen Ibna Maajahin, Sunan alxaafid Ibni Maajah, Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Yaziid Ibni Maajah Alqazwini, kitaabkiisii ayay haleeshiiyeen. Kutub badan buu leeyahay, tafsiiruu leeyahay, xataa taariikh buu leeyahay. Marka kitaabkaas ayay haleeshiiyeen. Dadka haleeshiiyeen waxaa kamid uu leeyahay awalu man alxaqahu biha, yani kutuba sita qofka haleeshiiyey Abulfadli Maxamed ibnu Daahir ayaa haleeshiiyey oo kitaab Adraaf ooslahay uu ku daray. Kadalik Shuruud alaimati sita waxaa weeye waxaa ku haleeshiiyey Alxaafid Cabdilghani, kitaabkiisa Alkamaal fi asmaa'i rijaal buu ku haleeshiiyey. Dabcan kitaab Almuwada waxaan soo dhahnay xagga sixada axaadiistiisa oo mutasilat alisnaadka ah maxay la darajo tahay? Axaadiista saxiixayn ayay la darajo tahay, laakiin maadaama mucalaqaadkiisa iyo maraasiishiisa iyo munqadicaadkiisa iyo aaraadii fiqigeed ay bateen ayaan aad meesha loo soo gelinin. Kitaabkii Muwada Malik laguma soo darin meesha. Qiila waxaa la yidhi waman maaza bihim, yani ay man imtaaz, dadka asla keliyoobay, maaza bihim tafarada bihim oo kalon weye, rijaasha uu xadiidkooda la keliyoobay, fa ina fiihim waxaa ku sugan wahnan, wahni dacfi baa ku sugan. Yacni rijaasha Ibnu Maajah uu la keliyoobay xadiidkooda waa daciif badankooda. Axaadiista uu kutubta sunanka kale uu ziyaadada kala yahayna way badan yihiin, ilaa 1000 iyo waxbaa la jira inay gaaraan baa laga yaabaa. Mucdamkoodana xoogaa dacfiga ku jira lale. Marka axaadiista uu Ibnu Maajah la keliyoobay dacfi ay u badan yihiin, laakiin macnaheeda maaha inay kulligood wada daciif yihiin ee qaar badan oo daciif ah ku jiro. Waman maaza bihim ay aruwaat aladiina imtaaza bihim Ibnu Maajah can gayrihi, uu la keliyoobay takhriijka axaadiistooda, fa ina fiihim waxaa ku sugan awda waa un iska qaafiyada wahnan ay dacfan baa ku sugan raggaas ayaga ah xadiidkooda. Wuxuu ku leeyahay marka tasaahala aladii calayha adlaqa saxiixatan. Tasaahala waa sahladay, waa fududaystay arrinka, alladii muxadidkii adlaqa ku idlaaqay calayhaa kutubtan korkeeda sunankan khamsado afarta oon soo sheegnay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibna Maajah iyo Nasaa-i, sunankan arbacada qofkii ku idlaaqay saxiixatan, saxiixa inay yihiin alsunan asaxiixa ninkii yaro saxiix ku idlaaqay waa mutasaahil buu ku leeyahy. Yacni kutubtan sunanka oo arbacada ah saxiix ma wada aha, dacfina waa ku jiraa, xasanna waa ku jiraa, axaadiis badan oo saxiixana way ku badan tahay. Marka in saxiix lagu idlaaqa kutubtan sunnada ah waa hadal tasaahul ku jira way. Qaar ba waxay yidhaheen Saxiixu Tirmidi, Saxiixu Tirmidi bay ku idlaaqeen, ama sunankan kulligood. Qaaraa Sunan Nasaa-i saxiix ku magacaabeen, qaaraa Abu Daawuud saxiix ku magacaabeen. Hadalkaas waa tasaahul buu ku leeyahay. Yani wuxuu leeyahy meeshaan wuxuu keenay Xaakim iyo Khatiib Albaqdaadi, Abu Cabdillahi Alxaakim Maxamed ibn Cabdillahi ibn Albayic Albaqdaadi, Alxaakim Naysaburi iyo Alkhatiib Albaqdaadi Axmed ibn Cali. Labadan imaam ayaa kamid ah inay Sunanu Tirmidi Saxiixu Tirmidi ku magacaabeen, laakiin Jaamicu Tirmidi in loo magacaabaa wanaagsaneed. Kadalik Ibnu Sakan nin la yidhaha kitaabka Abu Daawuud iyo Nasaa-i labadaba saxiix buu ku magacaabay. Xaakim sidaasoo kale Sunan Abi Daawuud buu ku magacaabay saxiix. Jamaaco kale, almuhim dad badan baa maaragtay jamaaco kaloo meeshaan ku tiriyay, Abu Cali Naysaburi iyo Abu Axmed ibn Mahdi, Daaraqudni, Khatiib, kulligood Sunan Nasaa-i baa waxay ku magacaabeen maxaa la yidhahaa saxiix. Bal bacdu almaghaariba kitaabka Bukhaarigayba kasii hormariyeen buu leeyahay Abu Daahir Asalfi in la yidhahaa, inay culamaa, bacd alculamaa inay maarata hormariyeen. Calaa ayati xaal wuxuu ku leeyahay dadka ku idlaaqeen sunankan arbacada inay saxiix yihiin tasaahul baa hadalkaas ku jiro, saxiix ma wada ahin.
Axaadiis daciifa waa ku jiraan, laakiin saxiix Xasan baa u badan. Tasaahala waa fududaystay alladii qofkii adlaqa idlaaqay calayhaa sunankan korkooda, sunan Ibni Maaja hadalka ha u celinin keligiis, saxiixatan ku magacaabay, tasaahul buu sameeyey. Waaddaarimi wakadalika tasaahala waa sahladay man alladii ninkii adlaqa idlaaqi saxiixatan ku idlaaqay addaarimiya, sunan daarimi iyo walmuntaqa, sunan almuntaqa ibn aljaruud ninkii ku magacaabay saxiixa ku magacaabay waa tasaahulay buu ku leeyahy. Yani sunan daarimi, musnad daarimi baa in badan mashhuur ah. Musnad markii lagu idlaaqayana, insha Allah axaadiista waan ka hadlaynaa ee mu'alafaadka muxadisiinta asmaadooda. Markaan leena musnad leenahay oo musnad daarimi ay leeyihiin, qaar waxay yidhaheen waa kitaab la wey, laakiin sax maaha hadalkaas. Waa sunankan yeela xadiidka waa un la isnaaday, axaadiid musnada oo la isnaadiyo nabiga loo tiiriyey baa ku jirto may ula jeedaane, laakiin kitaabka waa sunanu daarimi. Hindi ayaa dhowr mar lagu dabciyey, waa laba mujalad oon aada u weyneen, laakiin ahlu xadiid badan waxay leeyihiin bedelka Ibn Maajah kutub alkhamsa in asaga lagu lixeeya ayaa mustaxiq ku ahaaye, aad buu u sarreeya. Daarimi Cabdullahi ibni Cabdiraxmaan, Abu Moxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi, dabaqadii Imaam Albukhaari iyo ayaa lagu tiriyaa. Yani xagga xifdigana dee maa kaana duuna raggaas umuu la darajo ahaa. Wuxuu dhashay 181-gii, xoogaa Bukhaari waa ka weynaay dhowr iyo toban sano miya, 12 sano, 13 sano. 181-gii buu dhashay, marka 255-tina waa dhintay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi. Aad waxaa xadiidkiisa u wariya Muslim, xadathana Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ama xadathana, aad buu ugu badan yahay. Daarimi waa ninkaas, yacni Daarimi laftiisa ninkii ku idlaaqay buu ku leeyahay inuu saxiix yahay, waxa way waa sahladay. Kadalik walmuntaqa, almuntaqa waxaa iskale Ibn Ljaruud. Almuhim, Abu Moxamed Cabdullahi ibn Cali ibn Aljaruud Annaysaburi, Ibn Lmuntaqa libn Aljaruud, asagana waa laba mujalad iyo mujalad fahris sidaasoo kale. Waa kitaab aad u sareeya, dacfigiisana aad u yar yahay. Culamo badanna sidaasoo kale ay leeyihiin in la haleeshiiya ayaas mudnaay kutubkan oo khamsada. Muntaqana waa sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay Abu Moxamed Cabdullahi ibn Cali ibn Aljaruud النيسابوري المجاور بمكة، كان من العلماء المتقنين المجودين، توفي سنة 307. Kitaabkiisna waxaa la yidhaha Almuntaqa, axkaam un wey, kitaab axkaam ah. Taas intaasuu uga hadlay. Kutubtan waa kutub darajadaa joogta, kutub alarbaca, Sunan Daarimi, Almuntaqa libn Aljaruud, waxa way waa kutubtaas aad u sarreeya. Wa duunahaa, duuna alusuuli alkhamsa, usuushii khamsada aheed waxaa xoogaha ka soo sokeeya oo ka soo hooseeya masaanidun, masaaniid. Minhaa masaaniidaas waxaa ka mid a waalmuctali. Wa duunaha ay duuna alusuuli alkhamsa, usuushii khamsada aheed rutbadooda iyo sixada waxaa ka soo hooseeya masaanidun, masaaniid. Masaaniidna waa dhihi kartaa, masaanidna waa dhihi kartaa, oo masaanid lafdigaas uu isticmaalay ayaa maaragtay yaa ka soo sokaysa kutubtaas ayaga oo xagga darajo ahaan ugu soo sokaysa. Waalmuctali minha, waalmuctali midka u sarreeya, minhaa masaaniiddaas xaggooda kan u sarreeyana, alladii kii way liaxmeda u sugnaaday iyo walxandali, Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali. Maxaa la yidhahaa? Isxaaq ibnu Raahwiya ninka loo yaqaan ama Raahwey say dadku u yaqaanaan, musnadkiisii labadan ayaa ugu sarreysa uu kuleeyahy masaaniidda. Yacni kutub badan oo masaaniidaa jiraan. Masaaniid waxaa la yidhahaa waan sheegaynaa. Masaaniiddaas sunanka ayagaa ka sokeeya, liannahu saaxibu lmusnad wuxuu ku talagelayaa saxaabi kasta wixii laga wari inuu meesha iskuga keena ayuu ku talageli. Marka masaaniidan sunanka way ka soo darajo hooseeyaan. Waxaana ugu sarreeyay, musnadka ugu sarreeyana waa musnad alimaami Axmed buu ku leeyahy Ibn Xambal raximahullah.
40,000 xadiid taqriiban maca takraari sanad ayuu ku jamciyey. Sheekh Axmed Shaakirna waa taxqiiq cajiib oo cilmiyeysan buu taxqiijiyey. Calaa itixaal, Imaam Axmed markuu musnadkaas qoray, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: wixii muslimiinta ay isku khilaafsan yihiin oo xadiidka rasuulka Ilaahay sal alla alay slam ood arata, meeshaan ka fiiriya, waxaad ka weyda xadiidka rasuulka Ilaahay maahin oy tahay. Maca dalika, bani aadamka waa iska bani aadan. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dadka mutaakhiriinta oo musnadka xifdisanaasna ka mid ahay. Yani Ibnu Kathiir mutaakhiriinta ninka musnadka xataa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku jira marka uu keenayo tafsiirkiisa arag adiga ama kitaabkiisa taariikhda Albidaaya Wannihaaya, can dariiq almusnad buu gaaliban ka keenaa. Intuu keeno oo can dariiq almusnad ka keeno uu kuleeyahay Bukhaari iyo Muslimna waa ku yaalla xadiidka, ama Bukhaari ku yaalla ama Musnad ku yaalla. Haddana Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay naxwa 200 saxaabi oo xadiidkooda saxiixeynka uu ku yaalla ayaa Bukhaari ayaan ku jirin, Musnad alimaam Axmed aan ku jirin. Macnaha ma jamcini way axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam, qof jamcin kara ma jiro. Axaadiista nabiga ma wada jamcinin. Wa maca dalika Imaam Axmed, Cabdullaahi oo wiilkiisa oo musnadka wariyey markuu la dardaarmayo wuxuu leeyahay: axaadiista rasuulka Ilaahay waxay dadku isku khilaafaan oo arata meeshaan ka fiiri, waxaad ka weyda waa sidan. Musnadka axaadiis xoogaha yaroo lagu dacni baa jirta Musnad Alimaam Axmed oo mawduuc lagu sheegay. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala axaadiis Ibnul-Jawzi iyo ragga ay mawduuc ku sheegeen waa ka difaacay. Kitaab yar uu ku magacaabay uu leeyahay Alqowl Almusadad fi Dhabi can Musnad Alimaami Axmed. Waa mujalad yar buu ahaa, waa dabcisnaay asagoo hayr muxaqaqa, laakiin maktabada mar dhow kumaan arkin. Almuhim, Alqowl Almusadad fi Dhabi can Musnad Alimaami Axmed, adiga 24 xadiid waxaan ka ahayn oo musnadka ah wuxuu ka inkiray xaafid inay mawduuc yihiin oo xadiis mawduuc oo kale ku jiro. Aad buu ula dagaalamay. Marka Musnad Alimaam Axmed sidaas uu sarreeyaa axaadiista ku jirta badidooda iyo maxaa la yidhaahaa sixadooda sida ay u dhadhow yihiinba. Kan labaadoo ku xig waxa waaye Musnad Alxandali, Musnad Isxaaq ibni Raahawayh. Isxaaq ibn Raahawayh ma kaana duuna alimaam Axmed xagga xifdiga iyo fiqiga, waa qariinka Imaam Axmed buu ahaay, saaxiibkiisna waa ahaa, marka caalimkii Khuraasaanna waa ahay. Waxaa la yidhahaa musnadkaas iyo axaadiistaas uu imlaynaya can ilxifdi bo 70,000 xadiid buu korka ka imlay baa laleeyahy. 70,000 xadiid ayuu korka ka imleeyey. Macnaha nin caadi ma aha. Xadiidkiis aad waxa u wariyay Muslim Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali, Isxaaq ibn Raawiyana waa la yidhahaa. Marka ninkaas waa Raahuya ayay muxadisiinta leeyihiin, Rahweh waa dadka ayaa u yaqaana. Markii la weydiiyey maxaa lagugu magacaabay, almuhim aabbahay baa jidka dhexdiisa lagu dhali muu yidhi. Marka waa dariiq iyo wax saasoo kale waxbuu ku sheegay baa la yidhaha, uu ku fasiray. Wuxuu ahay dhib ma aha, waa ninkaas imaamku sidaa loo yaqaana, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali. Musnadkiisa ku xiga. Xaqiiqatan anigu Musnad alimaam Isxaaq maan arkin, laakiin siday ahlu cilmi badanna leeyihiin kitaabkiisina uuba yeela. Waxaa musaaniidda wanaagsan waxaa ka mid ah Musnad Abi Yacla Almawsili. Abu Yacla Almawsili huwa mawjuudun cindana, waa musnad oo maaragtay aad u wanaag badan oona maaragtay asaaniiddiisana ay sarreeyaan, kitaab aad u qiimo badan wey. Kaasna sidaasuu ku leeyahay. Arrin yaroo marka intibaah inaad iska qaadataan laga maarmaan ah ayaa meeshaan jirta. Ahlu xadiid kutubta ay sanifeen waa noocyo. Kutubta ay sanifayeen ahlu xadiid waa noocyo. Waxaa ka mid ah jaamic, waxa la yidhaha alkitaab jaamic, jawaamic. Mathalan Imaam Albukhaari kitaabkiisa markuu magacaabay wuxuu ku qoray, cinwaankiisa waxaa waaye Aljaamicu Almusnad, Aljaamicu Almukhtasar Almusnad ama Musnad Almukhtasar. Wuxuu ku magacaabayba Asaxiix min umuuri Rasuuli Llahi sala allahu alayhi wasalam, ada ghazawaadkiisa iyo siyarkiisa waxaas oo dhan inuu yahay. Jaamicna wuu ku magacaabay. Jaamic horta maxaa la yidhaha? Xadiidka markii lagu magacaabay kitaabkan jaamic marka la leeyahay, waa inuu sideed baab oo abwaabta cilmiga waa inuu jamciya, waa diinta Islaamka wey. Sideeddaas baab waa inuu jamciyo kitaabka. Sideeddaas markay ku kulansan yihiin ayaa la yidhaha waa kutubta oo abwaabta lagu alifay kamid jaamic markii lagu leeyahay. Sideeddaas markay ku kulmaan ayaana jaamic la yidhaha. Sideedda waa maxa? Caqaa'id waa inay ku kulansan yihiin oo caqaa'id kaga hadla kitaabka.
Axkaam, axkaamtii oo cibaadaad iyo buyuuc iyo wixii axkaamta ahay, axkaam waa inuu kaga hadlo, waa inuu kaga hadlo siyar, jihaadki iyo wixii la mid ah oo ghazawaadkii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo arrimahaas waa inuu ka hadlo siyar. Tafsiir waa inuu kaga hadlo, kitaabu tafsiir waa inuu ku jiro, liannahu tafsiirka wuxuu ahay waqtigaas juz min kutub alxadiid, axaadiistii marfuucadeed oo nabiga sala allahu alayhi wasalam ayay soo naqlinaya biasaaniidihim ku warinayna ahluxadiidka oo qur-aanka uu ku fasirin. Tafsiir waa inuu ku jiro. Aadaab, aadaabta Saxiix Albukhaari mathalan kitaab alaadaab buu leeyahy, aad uu uga hadlayo wax walba uu dhex galay iyo wax aadaabta rasuulka, laakiin kitaab asagoo munfarid ahna wuu leeyaho, Aladab Almufrad uu ku magacaabayna waa leeyahay, oo maaragtay xoogaha axaadiistiisa uu saxiixoodii gooni u jamciyey Sheekh Alalbani, laakiin saxiixa ku jira adabka ku jira ayaaba aad u fara weyn. Aadaab waa inuu kulansado, munaaqib waa inuu kulansado, fadaa'il waa manaaqib waa inuu kulansado, waa inuu kulansada fitan waa inuu kaga hadlo, fitanka dhici doono iyo waxaas iyo malaaximta, fitanka iyo malaaximta, yani xuruubta iyo waxyaabaha imaani doono. Baabka sideedaad waxaa waaye ashraad saaca, raqaa'iqda iyo waxbaa lasoo geliyaa. Sideedan baab haddaas kitaabka ay ku kulansan yihiin magaciisa maxaa la yidhahaa? Jaamica. Yani waxa weeye caqaa'id, axkaam, siyar, tafsiir, aadaab, manaaqib, fitan iyo malaaxib, ashraad saaca, axaadiista intaanoo baab kitaabka ay ku kulmaan ayaa la yidhaahaa jaamic. Axaadiista jawaamicda muslimiinta alifeen iyo culamada islaamka alifeen waa badnaayeen, laakiin hadda wixii aad arateen waa saddex kitaab: Saxiixu Albukhaari, Jaamicu Tirmidi. Tirmidi intaasoo dhan buu kulansaday, waana sunan waa yahay oo axkaamtu aad tarkiis u siiyey, Sunanu Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi. Kan saddexaad waa Saxiixu Limaami Muslim, laakiin xoogaha naqsi yar baa ku jiro oo dhinaca tafsiir waa keenay kitaabu tafsiir, xadiid iyo laba wax aad u yar buu ku keenay, laakiin tafsiirka si aad uguma gelin. Inta kale abwaabta kale o dhan waa kulmiyey Muslim raximahu llahu tacaala, laakiin tafsiirka xoogaha waa ku yaryahay. Saddexdaana ka mid ah jawaamic baa la yidhaha. Marka kitaabka markuu intaan kulansado. Sunan, sunan maxaa la yidhaha? Sunan waxaa la yidhahaa aimada kutubtooda ihtimaamka siiyeen axaadiis alaxkaam, abwaabtii fiqigaheed bayna ku jamciyeen oo baab walba wixii axaadiisa ku imaaday meel ku jamcinayeen. Sida haddaan dhahna Bukhaari laftiisa waddadiida waa marin, laakiin jaamicnimo haystaa asay. Marka sunanka waxay kulmiyeen axaadiistii axkaamtay jamciyeen calaa dariiqi alabwaab alfiqhi bayna ku jamciyeen, oo baabkan wixii axaadiis kusoo arooray bay meel iskugu keenayeen. Sunan baa la yidhahaa kutubta caynkaasa. Sunanka marka axaadiista lagu magacaabaya waxaa aad uga yar ama aan ku jirin mucallaqaad iyo maarata mawquufaad iyo waxaas kuma jiraan, maqduucaad ee taabiciinta hadalkooda iyo saxaabada iyo waxaan maya. Axaadiis marfuuca way sunanka. Sunanka axaadiistooda maxay tahay? Axaadiis marfuuca. Waxaa jira kutubta ahlulxadiid ay qoreen musanafaat, kutub la yidhaah. Musanafka waa sidii sunanka oo kale u baabaysan yahay, laakiin axaadiis marfuuca, mawquufa, yacni kulli wax iska tagaa male, musanafaat baa la yidhahaa. Waxaa ka mid a kutubta ahlulxadiidka ay qoreen waxa la yidhahaa masaaniid. Musnad maxaa lagu wadaa? Masaaniid ila waa jamcu musnad ayaa masaaniid lagu jamciyey. Waxaa la yidhahaa masaaniid wuxuu samaynaa mualifka saxaabi kastaba axaadiistii laga wariyaad meel iskugu keenaa, ama sidii islaamka u kala horreeyeen ha ku kala hormariya asxaabta, ama xagga sharafka nasabka oo aalubeytka nabigu ka bilaaba, mathalan asxaabta aalubeytka ka mid ahaayeen sidaasoo kale, yacni asxaabta Qurayshta ahaayeen mathalan, Qurashiyiinta ahaayeen, wa Kanaaniyiintii, baqiyat alcarab, muslimiinta kale sidaasoo kale. Mathalan sharafu nasab inay ku kala hormariyaan waa dhacdaa, inay asbaqiyada islaamka sidii Musnad alimaam Axmed oo kale mathalan wuxuu keenayaa axaadiista Abubakr Sidiiq, axaadiista Cumar ibn Alkhadaab, axaadiista Cuthmaan, axaadiista sidaasuu keenaya. Markaasuu aalabeytkii sidaasuu raggaasuu hormarin.
Marka saxaabi kasta axaadiistiisii buu meel iskugu keeni. Maxaa la yidhaha kutubtaas ayaga? Masaaniid baa la yidhahaa, musnad. Mu'alafaadka culamada xadiidka waxaa ka mid ah macaajim. Masaaniidda marka waxaaba ka mid ah kutubtan hadda uu sheegay: Musnad alimaami Axmed, Musnad Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Raawiya, Musnad Abu Daawuud Altayaalisi, Musnad Abu Yacla Almawsali Mawsili. Yani kutub badan, masaaniid badan baa jirta. Kutubta ahlucilmi ay qoreen waxaa ka mid ah macaajim. Wax la yidhaha macaajim maxaa la yidhaha? Mucjamka haaliban wuxuu ku horta asxaabta ragga ku jamcinaya qaar waxay ku jamciyaan, qaar waxaan dhahnay asbaqiyada islaamka kuwa masaaniidda, qaar waxay ku jamcinayeen fadliga iyo sharafka, qaar waxay ku kala hormariyeen calaa xasabi xuruufi almucjam. Oo mathalan hadda Axmed ninka magaciisa yahay iyo Ibrahim, kee lasoo hormarin? Ibrahim aa lasoo hormarin, yani sidaas oo kale. Laakiin qaar badan Axmed ay soo hormariyeen oo lisharafi lism, leanna ismiga waa ismiga nabiga sala allahu alayhi wasalam, wahaakada inay kusoo kala hormariyaan. Macaajim marka markay leeyihiin calaa xasabi almashaa'ikh ayuu ku jamcinaya mashaayikhdiisa, ama si ay u kala fadli badnaayeen, ama maarata xasaba xuruuf almucjam sidii Dabaraani uu sameeyey. Waxaana ka mid yahay macaajimta halaathada oo Dabaraani macaajimtiisa: Mucjam alkabiir, alawsat iyo alsagiir. Waa afar mucjam, saddex mucjam oo Dabaraani leeyahy. Alimaam Abulqasim Sulaymaan, almuhim Adabaraani waa nin xaafid ah. Macaajimta halaathadu leeyahay: Almucjam alkabiir, Almucjam alawsat, 7 mujalad meelahaas, kan kabiirka ilaa 20 meelahaas uu gaaray uu ku dabcisan yahay, iyo alsagiir, Almucjam alsagiir, xasaba mashaa'ikhihi calaa xuruufi almucjam buu ku socdaa. Kitaabkaasna waxaa la yidhaha mucjam. Waxaa ka mid ah kutubta mucjamka aan ahayn asalkoodii, laakiin uu nin imaama ka dhigay, laakiin haddana in dabcada tartiibaadka la bedelay aan filaya, kitaabkan Ibn Cabdilbar oo musnadka ku sharxay Muwada uu ku sharxay, muxuu ahay magaciisa? Tamhiid, Altamhiid lima fi lmuwada'i min almacaani walmasaniid. Laakiin mushkilad muxuu sameeyey Imaamu Malik? Kitaabka wuxuu ku jamciyey calaa xasabi abwaab alfiqh, baab asalaat, baab ahaara, baab alaadaan, baab yani sidaasoo kale uu ku jamciyey. Laakiin Ibn Cabdilbar muxuu sameeyey? Calaa xasabi mashaa'ikhi Malik. Ibrahim ninkii inta Ibrahim oo Bukhaari Malik uu ka wariyey xadiidkoodii buu keeni, halkaasuu ku dabageli, yani calaa xasab mucjam uu ka dhigay marka kitaabki. Laakiin hadda tartiibaadka waxaa umalaynaa taaliifta ariiqi oo kitaabti abwaabtii Imaam Malik uu kitaabka u sameeyey ayaa xadiidka loo tartiibay. Hadda madbacaanka aan yeelna sidaa hadda dareensanahay, laakiin Imaam Cabdilbar sidaas uu ka dhigay. Almuhim, mucjam waa caynkaas, xasab almashaa'ikh ayaa kitaab axaadiista lagu jamcinaya. Macaajimta Dabaraaniyana ka mid ah. Waxaa jirta kutub la yidhaha ajzaa. Ajzaa maxaa la yidhahaa? Ajzaa waxaa la yidhahaa halkoo nin xadiidkiisiyaa la jamcino, meel lagu jamcin, ama saxaabi ha ahaada ama taabici ha ahaada ama ha ka soo sokeeya ama maarata yani nink wuxuu doonaba ha ahaada. Mathalan axaadiistii Maalik uu wariyaa meel lagu jamcin, axaadiistii Shaafici uu wariyaa meel lagu jamcin, axaadiistii Abubakr Asidiiq radia allahu canhu uu wariyaa meel lagu jamcin, axaadiistii Cumar meel juzaa la yidhaha. Marka wax kale kuma jiraan. Marka axaadiisu fulan maxaa la yidhahaa? Kitaabkaasna maxaa la yidhaha? Alajzaa, juz wey. Waxaa jirta kutub ay culamada ku magacaabeen almustadrakaat. Ma macna almustadrakaat? Sidii Mustadrak alimaam Xaafid Annaysaburi, Mustadrak alxaafid. Almustadrak magaciisa muxuu yahay? Almustadrak cala asaxiixayn. Wuxuu leeyahay kitaab uu imaam qoray ka horreey ayuu u imaan, axaadiistii nin imaam oo ka horreeyey kitaabkiisii buu u imaan, wuxuu fiirinaya axaadiistii shuruudii uu kusoo bixiyey axaadiistan uu ku wari, axaadiis uu leeyahay oo isku ilzaaminay oo is leeyahay shuruuddii imaamkan ay qabtaa mana warinin. Ilan Bukhaari, Muslim mathalan hadda ma laazimsan saxiixa inay wada jamciyaan, saan hore usoo marnay. Axaadiis uu leeyahay Maxaa la yidhahaa, imaamkan shardigiisa waye oosna warinin ayuu qoraysa alifan. Muxuu ku magacaabay marka? Istidraag. Wuxuu ka daba tagay axaadiis uu shardigiisa ahayd oo inaas wariya ahayd uusan warinin ayuu istidraagaya. Marka almustadrak cala saxiixayn waa caynkaas iyada ah oo xaafid oo kale. Marka mustadrakaat baa la yidhaha kutubta noocaas oo kale ah, ama saxiixeynka ha lagu istidraaga ama kutub kale ha lagu istidraagayn, mustadrag waa caynkaas. Mustakhrajaat waan soo marnay iyagana, soo soomaan marin? Yani mustakhrajaat Bukhaari, Muslim, imsa mustakhraj cala Albukhaari, mustadrak cala Muslim, mustakhraj cala saxiixayn. Axaadiistii mualifkan uu wariyey ayuu asaga dariiqkiisa ku warinaya. Waxaana dhici karta inuu dariiq kalaba weeyo oo dariiqa mualifka aan ahayn oo iska taga qaar badan oo ka mid ah, laakiin abwaabtii mualifkuu la soconaya. Xadiidka ama shiikhiisa uu kula kulmaa hadduu heli kara qof shiikhiisa uu kula kulma, haddii kale rag oon mashaayikhdiisa dilaad saxaabigii ayuu kula kulmaya. Waxaa la yidhaha kuwaasna mustakhrajaat. Waxaa jirta kutubta ahlu xadiid ay kutubtooda waxaa ka mid ah kutub la yidhaha cilal, kutub alcilal, kitaab alcilal ibn almadini, alcilal mathalan lidaara Qudni, cilal lilcali ibn almadini. Kutub alcilal axaadiista oo macluulada oo daahirkeedana inay saxiixa yihiin ay tahay ayay ka hadlayeen, laakiin cilalka ragga ka hadli kara waa yaryi. Tirmidi oo kale xoogaha cilal badan buu leeyahay, bal kitaabka aakhirkiisana waa haleeshiyey, mid gooni oo kabiir ahna waa sameeyey. Kitaabka Nasaa-i oo kale waa kitaab cilal miirana oo qof mutabaxir fi culuumi alxadiid maahine qof kale aasan dhex geli karaynin. Ragga qoreen laakiin waa rag fara ku tiris: Cali ibn Madini, Daara Qutni, maxaa la yidhahaa, maxaa ya wey, Imaam Axmed cilal buu leeyay, mana weyne kitaabkiisa cilalkiisa laba mujalad meelahaas oo kale ayuu leeyahay. Adiga cilalka rag yal baa ku dhiiran kara. Mar baa waxaan akrinaya xaafid Sheekh Axmed Maxamed Shaakir raxmat ullaahi calayhi oo li cilal uu xaafid uu qoray ayaa jira, laakiin maanan helin buu leeyahay. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay aad baan u jeclaan lahaa inaan cilalka xaafid uu qoray aan heli lahaa, liannahu xaafid wuxuu leeyahay diqadiisa, diqatu nadarkiisa cajiib buu ahay. Ragga ahlu cilmiga oo gaar ahaan muxadisiinta, rag oo idilaacooda sicatul idilaac ku shuhroobeenna waa jiraan, oo idilaacooda waasicnimadiisa cajaa'ib ay tahay. Rag diqatu nadarka ku shuhroobeenna waa jiraan, laakiin wuxuu leeyahay kana alxaafid min alqila aladiina jamacuu bayna sicati alidilaaci wa diqati annadar, sidaasuu leeyahay. Marka kitaabkiisa inaan heli lahay baan ku reyn lahay buu leeyahay. Almuhim, kutubtaas cilalka ah ayagana waa baab oo ahlucilmi bilxadiid ay alifaan oo mualafaadkooda ka mid ah. Mualafaadka ahlulcilmi bilxadiid waxaa ka mid ah waxay ku magacaabaan kutub aladraaf. Aladraaf waa maxa? Xadiidkan daraf ka mid ah oo mashhuur ay soo qaadayeen oo xadiidka lagu garanayo. Xadiidka markuu sheega kadib ayaa wuxuu warinayaa saxaabiga wari iyo asaaniiddii bay ka hadlayeen. Kutub adraaftaas dadka jamciya on garanayo waxaa ka mid ah Alxaafid Almizi, Abulxajaaj Yuusuf ibn Cabdiraxmaan Almizi. Mizi waa nin cajiiba, Xaafid Ibn Kathiir sheikhiisa weye, waana sodogiis. Kitaabkiisaas uu ku magacaabay Tuxfat Alashraaf bimacrifati aladraaf. Darafka xadiidkuu keena waa mucjam ahaan. Marka saxaabiga wari iyo inta kutubta sitaduu ku yeelo kuu sheegaa. Marka kutuba sita markaad doonaysa, darafka xadiidkii buu soo qaaday, saxaabiga wari, inta saxaabiyo xadiidkan horta warisay, ama haddii uu hal saxaabi wariyey, kutuba sita inta meeloodaas ugu yeela, inta meeloodaas ugu yeela iyo nin walba inta ka warisay oo kutuba sita dhexdooda ayuu ku keenay. Waa cajaa'ib, yani nin walba ma samayn kara. Xaafid Ibn Kathiir maruu ka hadlayo wuxuu leeyay Mizi oo sheekhiisii ah, markaan kitaabka ku kor akrinayna uu leeyay rijaasha indhuhu isku hayaa inuu hurdaa baad u malayn, laakiin marka aan gafna qofka magaciisa indhuhu kala qaadi wa nasixi, inaad hurdaa baad u malayn buu leeyahay. Abulxajaaj Almizi Yuusuf ibn Cabdiraxmaan raximahu llah. Almuhim, kutubtaas anwaacda ayay leeyihiin ahlulcilmi bilxadiid. Mu'alafaadkooda waa inaad garatid. Marka magacaas markaas maqashid waa inaad garasid.
Ma ahin jaamic in lagu yidhaha aad garanaynin, sunan markii lagu yidhaha inaadan garanaynin, musnad markii lagu yidhaha, mucjam markii lagu yidhaha, yani waxa loola jeeda baabka u yahay waa inaad garanaysa. Mas'alatun, cashirkeena maanta halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Intaa soo muraajaceeya, kadibna cashir kalaa meesha nooga bilaaban doona. Wabillahi tawfiiq, wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.